Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo uu wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka, isagoo ku booriyay inay qaataan doorkooda dhaqameed ee ku aaddan nabadeynta bulshada, xalinta khilaafaadka iyo adkeynta wadajirka shacabka ku nool gobolka Shabeellaha Hoose. Intii uu kulanka socday waxaa la isku raacay in la dhiso guddi farsamo oo ka kooban maamulka iyo odayaasha dhaqanka labada beelood, kaasoo ka shaqayn doona dardargelinta wadahadallada, xalinta tabashooyinka iyo hirgelinta heshiis nabadeed oo waara. Odayaasha dhaqanka ayaa dhankoodii ugu mahadceliyay guddoomiyaha gobolka dadaalada joogtada ah ee uu ku bixinayo xoojinta nabadda, wada noolaanshaha bulshada iyo hoggaaminta nabadeed ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu dambeyn, odayaasha dhaqanka ayaa diray baaq nabadeed, iyagoo dhinacyada khilaafka uu ka dhexeeyay ugu baaqay inay qaataan wadahadal, is-afgarad iyo nabadda waarta si loo ilaaliyo midnimada iyo xasiloonida bulshada ku nool gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaan maantay isugu nimid gogol uu noo dhigay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdifataax Siidi. Gogoshaasoo ujeedadeedu ahayd in statementi baaq nabadgelyo ah laga soo saaro dhibaatada ka jirta gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan leenahay marka gudoomiyaha aad buu ugu mahadsan yahay arrinkaas iyo damqashadiisa uu ka damqaday dhibaatada dadka haysata. Si guud waxaan u leenahay ha la joojiyo, hana laga waantoobo, ilaahayna ha looga boqo dhibaatada iyo daadinta dhiigga islaamka iyo fatanta halkaa ka jirta. Waxaan kaloo rabnaa inaan idhaaho dadka ka soo shaqeeyey fatantaas oo wada waan naqaanaa, dowladdana waan u gudbin doonaa haddii Ilaahay idmo, waana la xisaabtami doonaa. Mas-uuliyiinta dowladeed ee halkaa ku sugan, ciidamadii amniga ah, na ciddii mas-uuliyaddeeda gabtay iyo ciddii qayb ku yeelatay fidnada meesha ka dhacdayna, iyaduna waxay heli doontaa cawaaqibkeeda, waxaana kula xisaabtami doontaa ciddii xaqule inay kula xisaabtanto. Mar kalena waxaan ugu baaqaynaa stateka Koonfur Galbeed in uu si degdega tallaab uga qaado arrinkaas, iyagaa mas-uul ka ah.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo martiqaadkan nabadda noo fidiyey, waxaan leeyahay waa mahadsan tahay guddoomiye. Markaan ka gudbo, shirkan wuxuu ku saabsan yahay baaq nabadeed oo aan u dirayno dhibabka ku soo laalaabtay gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan leenahay nabad, nabad ayaan ku baaqaynaa. Waxaan leenahay nabad ayaa naas la nooga leh. Dhibaatada ha la joojiyo, waxyaabaha dhacaya ha la joojiyo. Dadka iyo deegaanka dadka oo dhibka wada waa layska soo gaari doonaa, waa laysku imaan doonaa. Waxaan leenahay joojiya dhibka, ha la joojiyo.
Odayaasha dhaqanka ee labada beelood, beelaha Dir iyo Hawiye isugu yeeray, annagoo ku fadhina oo matalayna dhibaatada ka jirta degmada Marka, khaasatan eriyada Janaale. Waxaan u soo jeedinaynaa dhammaan wiilasha aan adeerada u nahay inay xabadda joojiyaan, lamiiska wadahadalka laisugu yimaado. Qolo walba waxay tabanayso waxaa lagu heli karaa wadahadala lagu heli karaa. Dagaal wiilaa ku dhinto mugmaha wiil kuma dhasho. In dagaal la huriyo waxay keeni karto waa la kasi karaa. Soomaaliya waxay kasoo gudubtay waagii hore qofkii wax dila cidu raacahees mal la dhahay, waa laga soo gudbay. Waxay maraysaa Soomaaliya 26 2026day maraysaa. Waarana loo soo jaraa ninkii oo wax dilo. Berin arrintiis dadkii geli lahay annaga waaye. Maantaan gacanta ka qabahayna waxaan leenahay hala joojiyo xabadda. Wax laisku haystane lahaashuhu gogol haddii liimaado, cid walba waxay sheegayso waa laisugu imaan karaa, waa laga wada hadli karaa. Intaasaan soo jeedinaynaa. Dhibaatada meesha ka taagan ereyadeeda meeshaasaan ku ekeynaa. Midda labaad, waxaan rabaa inaan soo jeediyo dowladda Koonfur Galbeed, maamulka meesha ka jooga, gudoomiyaha gobolka waxaas noo sheegay in amar la sii doono arrimahaas ay wax ka qaban doonaan. Dowladda federaalka oo ka joogaan ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada militariga, labada nooc kale ah, guutada 14-ka Oktoobar iyo guutada 60aad, dhammaantooda waxaan ka codsanaynaa inay ka shaqeeyaan nabadgelyada, maadaama aan ayagana adeero u nahay, waalidiintooda aan nahay. Waxaan ka codsanaynaa qofka dadka meesha lagu dilayo in kaalantooda muglaha ay ka qaataan oo laisku dilin.
Wixii wadahadal ee odayaal annagaa u joogno, iyo haddii nalaga maarmin odayaasha marka joogaan iyo eerida joogaan hadday galaan xataa wanaag lagu dhammayn, annagu raalliya ka nahay. Waxaan soo jeedinaynaa dhammaan intii ummadda Nabi Maxamed oo meesha joogto oo Soomaali ah in nabad lagu wada noolaado, lagu wada noolaado walaalnimo, lagu wada noolaado wax walba oo wanaag keeni karo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.